Tartamada ciyaaruhu waxay kor u qaadaan maskaxda dhallinyarada. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faarax. Tartamada ciyaaruhu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu kobciyo dhallinyarada, laguna dhiso jiil maskaxaan, jidh ahaan iyo bulsho ahaanba caafimaad qaba. Ciyaaruhu ma aha oo keliya ta madadaalo ama wakhti lagu mashquulo, balse waa aalad wax ku ool ah oo lagu hagayo mustaqbalka daayarta. Ugu horrayn, tartamada ciyaaruhu waxay dhallinyarada ka ilaaliyaan dhaqamada halista sida balwadaha, tahriibta, dembiyada iyo wakhti luminta aan faa'iidada lahayn. Markay daayartu ku mashquulaan ciyaaro nidaamsan, waxay helaan ujeeddo cad, jadwal la raaco iyo yool ay ku dadaalaan. Tani waxay yaraynaysaa fursadaha ay ku leexin karaan waddooyin qaldan oo mustaqbalkooda wax u dhimaya. Marka labaad, ciyaaruhu waxay kobciyaan anshaxa iyo eedaabta. Tartanku wuxuu barayaa dhallinyarada dulqaadka, isxakamaynta iyo sida looga shaqeeyo guul ama loo aqbalo guuldarro si mas'uuliyad leh. Qiyamkaas ayaa si toosa uga hortegaya fikirada degdega ee horseeda falal dhaawac u leh nafta iyo bulshadaba. Sidoo kale, tartamada ciyaaruhu waxay xoojiyaan wada noolaanshaha iyo midnimada. Dhalinyaro ka kala imanaya deegaamo kala duwan ayaa ku kulma hal hadaf, taasoo yaraynaysa kala qaybsanaanta kuna beddesha is-ixtiraam iyo wada shaqayn. Bulsho leh dhalinyaro isku xidhan ayaa ka adkaysi badan khataraha dhaqandarro iyo burbur bulsho. Dhinaca kale, ciyaaruhu waxa ay furaan fursado mustaqbal oo dhaba. Qaar ka mid a dhalinyaradu waxay helaan xirfad, shaqo ama sumcad ay ku dhisaan nolol sharaf leh. Marka ay rajadaasi jirto, daayartu waxay ka fogaadaan wax kasta oo riyadaasi khatar gelinaya. Sidaa oo ay tahay, tartamada ciyaaruhu waa hub muhiima oo lagula dagaalamo dhaqamada wax u dhimaya mustaqbalka dhalinyarada. Waxaa xaqiiqa ah in haddii si dhaba loo maalgeliyo, loo qorsheeyo, loona dhiirigeliyo, ciyaaruhu waxay noqon karaan xal waara oo lagu badbaadinayo jiilalka soo koraya, laguna dhisayo bulsho nabada iyo horumar gaadha. Waxaa Khamiistii kusoo gabagaboobay magaalada Berbera tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, taasoo ay tahay markii saddexaad ee xidhiidha ee la qabto, laba ka midana ay martigelisay magaalada Berbere. Kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa markii koowaad hanatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Haddaba, siyaasadda xukuumadda Somaliland waxay si cad u dhiirigelinaysaa tartamada kala duwan ee ciyaaraha sida kubadda cagta, ta gacanta iyo ciyaaraha kale ee la halmaala, taas oo dhallinyarada siinaysa fursad ay ku kobciyaan kartidooda, anshaxooda iyo hibooyinkooda, laguna dhiso bulsho caafimaad leh oo mustaqbal ifaya leh. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.